Waxaa maanta oo taariikhdu ku beegantahay 25-ka bisha Julaay 2021 lagu waday in dalka ay ka bilaabato doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ha yeeshee dib u dhac ayaa ku yimid markii saddexaad doorashada. Madaxda maamul goboleedyada ayaa la filayay inay shala soo gudbiyaan liiska kama dambaysta ee musharaxiinta u tartamaysa aqalka sare si maanta ay u bilaabato doorashada, sida ku qoran jadwalka doorashada ee lasoo saaray. Sidoo kale guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada ayaana weli soo magacaabin guddiyada maamuli lahaa aqalka sare, waxaana magacaabay oo keliya maamulka Jubbaland oo diyaargarow wada. Waxaa xusid mudan in baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ay fasax ku maqan yihiin, iyadoona la sheegay inay isku iman doonaan 1-da bisha soo socota ee Agosto 2021, islamarkaana ma jiro weli diyaargarow ku aadan qabashada doorashada soo socota. Guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa dhowaan sheegay in doorashada xubnaha aqalka sare ay ku qabanayaan waqtigii loo qorsheeyay oo ahayd 25-kii bishan oo maanta ku beegan. Ha yeeshee ma jirto doorasho halkaas ka dhaceysa maanta. Dib u dhaca ku yimid doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sidoo kale dib usii riixaysaa jadwalka guud ee doorashooyinka Soomaaliya, xilli laga heshiiyey khilaaf muddo ku dhow sanad ka taagnaa arrimaha doorashooyinka ee dalka.